Marka fideoga waxaa ku maxaa doon?
Kaas waa caddeey, anaa iska duubay, laakiin kuwa aa qaawanahay oo adiga sida qarsoodida aa iga duubta anoo suuliga ka soo baxay oo qaaban oo sariirteeda Adheesi waa kaleetaya, kaas iska dhaaf, kaasa kuma martiin Maxamed ka qaawan Si hooyada igu dhashahay tan kaas ana nafteeda ugu
Ilaaha ka baqo, ma hayo. Ma hayo. Uur baa leedahay, xabiibi, uur baa leedahay. Ilaahay ka baqo, xabiibi, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Su-aasha kale ma tiri?
Gurigaaga ma jooge.
Su-aasha kale ma tiri, Maxamed ma tiri Daahiraa lacag soo siiyo igu diray oo lacag soo siiyo ku tiri gabdhaha?
Ilaahay ka baqo. Maya, gabdhaha waxaa ku idhi Daahir baa ku idhi, muxuu ahaa, ninkaa iska soo fur jawdhe, ninkaa anigu waxa arkay nolol waxba ku
Maxaa u inkire Daahiraa lacag usoo diraa tiri abti Daahir lacag ii soo diray. Daahiraa lacag usoo diray oo dhahay ninkaas ka fogaa.
Waxay tiri Khadiija jira Ilmahaasna anigaa kuu duulinaya. Marka min saaka
Wallaahi afkeyga kama soo bixi karaan waxaa abti Daahir ku dhahday, afkeygana ka soo bixi karin, Maxamedow.
Kugu dhacay macaashaan waxbaa waa ku dhacaanka kaga tegaysaa. Xabiib baa bogsado, xabiib, aniga ii samur baa ku idhi. 4 bilood anaa ku hayay Etoobiya, lacag badan baa sarrifnay, lacag 10,000 oo doolar ka badan baa
4 bilood yeeshay, 11 bilood aan buuqa ku hayay, adi soo ima qabtid abti, intuu yahay aniga xisaabina soo ima qabtid waana xaq kuguma lihi.
Maya, ma ku waxaa u hadlayaa Maya, sidaa waxaa u leeyahay, sidaa u tiraahda baa kuri, xabiibi, waa iga tegaysa maanta, waa Bataahir go'aankaasuu keenay isagoo ii cadhaysan baa doonaysa inay iga tagtay.
Mas-uuliyaddaada maahan.
Waxay tiri, ha, yes, I am free. Abti Daahir baa raacaya, hadalkiisa maqlaya. Waxa kulma Abti Daahir baa ku qaba mise anaa ku qaba? Ilaaha ka baqo, ha igu caragsan Abti Daahir. Abti Daahir wii cadhaysanayay, laba jeero telefoon qaadi waayo Abti Daahir ii cadhaysanay. Ilaaha ka baqo Abti Daahir. Waxa kuwa ninka igu kaas celiyey, maxaa Abti Daahir igu hanjabaysa? Ilaaha ka baqo. Qof rabba maanta oo dhan waxay ku jirtay Kunsuusa qolkeedii, waxay ku jirtay Amiira, waxay ku jirtay Kunsuus intaanay soo gelin. Waxay ku tiri la taliya gabadh manaan la yidhahdaa ku tiri, ninka badanu mustaqbal ku hayn dee meesha adigu doonaysid tag bay tiri, horumar u soco. Hooyeed baa la hadlay, abtigeed baa la hadlay. Waxay ku leedahay magaalada gelaya, xashiish baa cabaya, khamri baa cabaya, waxaasaa sameynaya, isdeji xabi, isdeji. Kadinkii bay doonaysa inay ka baxda. Gabadha Etoobiyaankaa timi, kadinkii baa u diiday inay ka baxo. Kadibna wiil baa yimi, wiilkii dibadda soo cararay, albaabkuu furay, xuslaa gudaha soo gal, wiilkii bay dhaaftay. Anigii wiilkii baa qabanay, cid gacan u qaaday ma jirto. Way qaylaysay, waxay tiri may dilaysaan macaynkan? Waxay doonaysaa deriskuna inay maqlaan Soomaaliye filimkaasi ah. Markay aragtayna waxba u haynin ayay doonaysa Aabataar meel naga marto, iyadoo lacag ma igu soo raacin hadda markii hore, laakiin maanta taagan ma garanayo walacaa maxaa haystaa, ma garanayo Abataahir. Abataahir gabadheeda waa jeceli, gacan uma qaadan, waxba kuma oran. Fiideodo qaawan ma hayo, fiideogana sheegaysana iyadaa i siisay, iyadaa ii duubtay, mana fadeexeen, mana meel soo dhigin. Maalintii la hadasho waxay tiri gabadha mar dambe haddaa la hadasho xabsi baa ku geenaya. Ee maanta waxay igu haysataa bishan adaa bixisay, bisha kaleda wax ka bixin doonaa, halka wax ka cuni doonaa. Waxa ku dhahay xabiiba, caafimaad Ilaahay baa wax keeni, ii samar xabiibi. Marka iyadii stress baa haysta oo way seexa weyda min xalay oo way fikiraysa xanuunkaygan iyo mushkilada kasii fikiraysana xaggaa tegi. Marka waxay ku aragtay Aabba Daahir adigii baa cadhaysan. Marka ku aragtay cadhada adigii baa la cadhaysan, cadhadaadii baa la weynaatay. Waxay doonaysaa inay iga tagto, waxay doonaysaa meesha doonaysidna u wadid oo anigana iga tagto. Aabba Daahir sidaa uga taga gabadhaydi? Aabba Daahir aniga qaba. Aabba Daahir sidaa uga taga? Gabadhaas igu kaa caragsanaysa, adiguna waa ninka igu soo celiyaa tahay ee na saaciday ee dharkaa xitaa anuu gashanaya iibiyey. Dharka waa dharkii Maqdisho, lacagtaada kheerkaaga ka iibsaday weeyaan. Abataanu gabadheeda ma necbid, gacan uma qaadan, Etoobiyaan gacan u qaaday ma jirto. Kowdhe waxay doonaysaa inay iga tagto, sababtuna waxay ku tiri amba meeligee hadda codka duub ama meeligee bay tiro ibeen, ama haddii kale xitaa aniga ilmahayga carruurta igu jira meel baa tegana. Waxaa ku dhaha Bataahir iyo maslax, meelaas ku raacno, meelaa tagno, anaa kuu shaqaynay, anaa meel kuu geli, aniga wax kuu qabanay. Way iga maqli weyday. Haddaba adigu meeli keen, Abataahir la hadli maayo, meeli keen. Mushkiladdu taasay taagantay. Kadib telefoonka qaada, waxay aragtay codad anigoo iyadoo Maariya la hadlayso oo hadal caadi. Waxay codkaa maxaa u duubtay? Codkii bay igu caragsanaysa. Codkiina wax cayaya kama jiraan, wax hadala kama jiraan, wax khalada kama jiraan. Aaba Daahir mushkiladaas Aaba Daahir haysata.
Codada adi ani muxuu ahaye ninkii naagta waqtiga wada qaataan aan wada qaadanayn igama duubin.
Ya.
Wayu.
Ya.
Ku soo celi, muxuu kaa duubay?
Hadal. Hadalkaaga dham ninkii codad wuxuu iga duubay gogasheeda anoo joogo.
Haye.
Nin video qaadanaysa iga duubo, maa codkaas u daahay abti?
Maxaa kaa
Maxaa ani ka xanaaqay maanta? Xalay ani Maxamed makuusa sameynin.
Wale,
Abti, ani xalay Maxamed makuusa sameyn, wuu xanuunsan inin ani gacan rabo inuu ii qaado u dilo.
Maya,
Oo wejigeyga u ordaayo inuu bedelo.
Video baa jiray, video baa jiray.
Amiiro intaan soo wacay.
1 million, 1 million, 1 million.
Fiidoo iga duuba Fiidoo iga duuba.
Wallahi na video kaa badino, billahi wallahi na video kaa badino.
Fartuubalaanka doole markhaati ahaayeen, way maqlaan wax walbo. Anoo asay fiiri habrira igu dhaariye. Maxamed aa hadlo, Maxamed aa hadlo, hadal ha hadlo. Amaal loole markhaati, Fartuun Balbalaarka kuwiisoosoy. Ana ila hadlaya, wuxuu yidhi baa la hadle, waa u dhiibay. Waxaa ku mashquulaa waa mobilkiisa fariyay ama codadaa meeshaan ku arkay, codadkiyaa dhegaystay. Way ku jireen qadka, waa weydiin kartaa maalinta aakhir waa laisoo istaajinaa. Codadkiyaa dhegaystay, kadib waa sii socday, fiidooyaala arkay. Muud geliyo dhaa dadkan, muud ma gelinayaan dhaa, muudkaa ka qaaday, dhagooday wax walba ku maqlaayeen. Maxamed sababaa iiga duubtay moobeelka markuu iga faramaroojina oo xoog iiga qaada, aan dhaa fiidoogayga waa kaa daliidana, way maqlaayeen, way joogeen, waa weydiin kartaa abti hadalka intaas.
Ma hadla.
Haa.
Aaba Daahir, sheekadu waxay ka dhacday xalay. Anigu waa xanuunsanay, sheekhii waxbay igu yeedhay saakana, sheekh bay yimi, ilaa afar sheekh bay yimi, way suuligay geliyeen.
Xanuunkii
Suuligay geliyeen.
Dhamaysto, warka dhamaysto. Ha dhamaysto.
Aye.
Suuligay geliyeen, suuligay geliyeen, way ii meedheen, way qabaysiiyeen, dharkii bay iga bedeleen, sariirtay soo dhigeen, way igu akhriyeen, way igu akhriyeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, abti waa hagaagay, Ilaahay baa mahadle, waa hagaagay, alxamdulilah. Talabaadna abti gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tahay aniga meeli geeni karayn, meeli biili karayn, Aaba Daahir go'aankiisa qaadanaya, Aaba Daahir baa raacaya. Waxa ku yidhi Aaba Daahir, Aaba Daahir isagaa suukan soo celiyey. Maxaa jira? Maxaa leeday? Ma Aaba Daahir baa ku qabaa? Maanaa ku qabaa? Maxaa caynkaa u leeday? Waxay tiri mas-uuliyadeedii ma qaadi kartid, tan ma qaadi kartid. Waxaa ku yidhi intaasoo dhanka 4 bilood Itoobiya joognay, maalinta Etoobiya soo galnay anigaa lacagta bixinayay, aniga wax kasta bixinayay, 4 bilood anigaa bixinayay. Kowdhe bishan ugu dambeysay maxaa anigaa bixiyey, wax kasta aniga bixiyey, baahidaasaa dhacday. Kowdhe hadduu Aaba Daahir hadduu iga cadhaysanayo, waa Aaba Daahir u idhi Aaba Daahir ninkaas ninkaan waa ka
Naagta leedahay makutuuraya, naagta leedahay Khadiijo. Khadiijo makutuuraya.
Maya abti, muuda gala, muuda gala.
What ah u sheegay, dhegeyso, adaa dacwadda kuu socotaay, annagana waalin.
Markaa waxay tiri hadda aniga meeli geenayn, caynka meeli geenayn, anuu tii Aaba Daahir baa raacaya, waa iska tegaya. Waxaa ku xabiibi, aniga maalintii guursatay shilin ma igu guursan, guriga hooyada 11 sano, 11 bilood baa kula deganaa, bariis baa kula cunay, waa kula deganaa. TikTok baa soo galnay, TikTok adigoo 2 sano ku gaat ayaa dartay TikTok usoo gashay.
Horta ha lagu buuxiyo markaa hadlaysa inaa indhahaga fiiriyo waay.
Ah, sax, Daahir, kunka u gaarsiiya dheh.
Kunka ha loo gaarsiiyo, wejigaga la akhrina, haddaa beenlowta dhulkan kugu dhifanaani.
Kowdhe adiga keenay maxaa guriga. Kowdhe markii dambena Etoobiya ay soo raacday, lacagtii TikTok Aaba Daahir ka helnay 200 baa ku hadhay. Ila tawakal cala Allah, Etoobiya nimi, nin asxaabna ay saacidayay, nin waxay saaciday qaar asxaabna, walaashay bay saacidaysay, dadkoo dhan waxbay siinayeen, wax kastay doonaysay waa u keenay, everything waa u keenay, baahi may hayn. Waxaa ku yidhi TikTok maxaa ku falaysaa maanta? Anaka waxayna isdeji, iska baashaal, farxadaada qaado, libis ibso, jiinis ibso, dhakhtar tag, meel tag, meel kastay doonayso shopping, hodheelada ugu fiican, meesha ugu fiican, fiidiyodan TikTokeeda ku jira, meel aliya meel kasta abti waa geeyey. Maanta hadda anigu wax waayey, marka max la-aan baa laisku naca. Waxaa ku idhaha Bataahir, waxaa ku tirahdaa ii maslax, labadeenaba meel hana geeyo. Waxay tii adigu ma shaqaynayso. Wallahi anaa kuu shaqaynaya caafimaada baa ku idhi, wallahi anaa kuu shaqaynaya caafimaada, qasab bay ku tahay anaa kuu shaqeeya. Uur bay leedahay, uur bay leedahay gabadhii. Abti waxaasi taaganta, waxaa kule magaalada tegaya, waa baxaya, xashiish baa cabaya, kanaa cabaya, kaasaa sameynaya, tanaa sameynaya. Kadibna maxaa abtigeed baa garaaco la hadlay. Waxaa ku yidhi abti maxaa xala? Abti la hadal. Abtigeed baa wacay, way qaylinaysaa. Qoladii diriska waxay tiri waa u baxay. Waxaa ku ma baxaysa horta, hooyada abtigaa la hadal. Kadibna inan Etoobiyana dabadu ka soo galay oo jiinga dhex degan guriga, albaabka markuu furay bay isla baxso, waa soo qabtay inankan, wiila qabtay. Waxay ku leedahay inaan gacan saarnay, inaan dilnay bay ku leedahay. Laa gacan baa saarnay, laa waa dilnay, laa Etoobiyaan baa gacan saari kara gabadheeda anigoo nool, indhahayga ka jeceliyey. Marka abti gabadhii waxay leedahay aniga meeli geeni kareen, hadda aniga meeli geeni kareen ikaxee. Iyadii la hadlaysay Fatuun Balbalaadhe, kuwa Balbalaad la hadlaysay, telefoonkaygay qaaday, waxay aragtay codod duuban, fiideo muu jirin, codod duuban. Waxay la hadlaysay inan yaroo Maariyo la yidhaahdo oo wax isku yihiin, maadi isku yihiin ayay la hadlaysay. Kaasi tiri cododka maxaa iga duubtay? Waxaa ku uri waa iga cadhaysneed, telefoonkaa dhigay, waxaas laa ku dhegaystay, waxaana lahayd muxuu yihi cododka bilaa macnaa bahaan, waa dhegaystay. Kadibna marmarsiiyay daydayeysaa, mushkilad bay daydayeysaa. Waxa weeyaan amba meelige amba go-aankii Aabataahir baa anigu raacaya. Laakiin wallaahi Aabataahir laa gacan baa qaaday, laa waxbaa ku sameeyey. Waa ogay inay xidhi kartid, waa ogay inaa akhray dhaadhici kartid. Maanta cid isaaqa amba cid i garab taagan amba cid i caawinaysa ma jirto. Aniguna halis iyo xabsi isma gelinayo. Gabadhayda waa jeceliye, uur bay leedahay, laakiin gabadhayda Aabataahir Waxay doonaysaa inay iga tagto oo adiga igu kaa caragsanaysa Aaba Daahir. Waxle Aaba Daahir baa meeli geenaya, Aaba Daahir baa nololi geenaya, adigana kuma rabay ku leedahay. Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir gabadhii waa jeceliyey, wallahi gacan uma qaado, wallahi Aaba Daahir video kama hayo, wallahi Aaba Daahir waxba kama hayo. Aaba Daahir waa jeceliyey, adna Aaba Daahir way cadhaysantay. 2 cisho soo garaacday gabadhaasi, way xanuunsanaysay, way jiiftay gawdhe, way soo garaacaysay, kuguma dhegaysan, ma toosin karo, tacbaan bay ahayd. Kadibna Aaba Daahir waa iga xanaaqday. Aaba Daahir maxay xanaaqday? Adoo Soomaali weyn iga soo gurmaday, biniaadam iga dhigay oo i siiyey oo dhar iibiyey oo gabadhaa iga xanaaqday ii soo celisay. Aaba Daahir maanta adiga igu kaa caragsanaysa oo way bahdilaysaa. Aaba Daahir, Aaba Daahir maxaa sameeya? Aaba Daahir cid ma haysto. Aaba Daahir gabadhaydaa raba. Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir way hanjabaysa, adiga igu kaa hanjabaysa. Aaba Daahir, Aaba Daahir maxaa sameeyey? Aaba Daahir maxaa sameeyey? Maxaa Aaba Daahir sameeyey? Maxaa sameeyey? Maxaa Aaba Daahir sameeyey?
Kuna la gaarsiiy dadkana daawanayo maxkamadda ama aan ka kor tagno ama kun gaarsiiy ninka kamerada ha furtay aragne ninka hadlayo.
Aaba Daahir sameeyey?
Daahiro, ma kuu degnaa? Saddexdiina ma wada hadlaysaan mise okay waaye?
May May, caadi waa saaraadee.
Haye.
Horta kun hala gaarsiiy.
Kunka buuxiya dhasha oo shaashadana 1 million gaarsiiya. Cidaana follow weyn, maxkamadana ha follow garayso.
Kunkii wax yaraa uga dhiman, wax yar, wax yar.
Guriga deriska gashay, anu gurigii deriska banaankiisa taaganay, walaa waa seexan kara, walaa waa fadhihi kara.
Waa gaarnay.
Maxamed, waa lagu buuxiyey, hal mar deg, waa lagu soo celinayaaye.
Hal mar deg, banaanka u bax, kusoo laabo qolka.
Kala tag.
Haa, qolka dhan ka bax, soo laabo.
Shalay toole markuu xanuunsanayay baan lifeka ku jirtay baan inanta u tagnay, waan iska soo horjeednaa Soomaali dee ahaan. Baan isugu maxay toolay dee aan inanta ugu wareegay, aan isugu baranay. Kabacdi adigu iminka arrinkan maanta taagan, inanka inantan qayladeedan xoog de maanta aad bay u qaylinaysay markuu deerka marka ku hayeen iyagii isagii wiilka kale Itoobiyaanku. Kadib albaabkan furay, albaabkayga furay iyo iyadiyo markaas albaabka kasoo fakatay bilaa shalmadoo bilaa kaba ah oo moobilkiina kala hadhay. Ay noo soo gashay, waan u tagnay, waxaan ku ihi moobilkan ii dhiib. Marka waa siduu Ilaahay ugu ogyahay. Moobilkan baan ku uri gabadha hooyadeed bay la hadlaysay, ii dhiib. Wuxuu ihi ma dhiibayo, way cabsantahay, xashiishad maxay tole reer, way cararaysaa, rag bay u tegaysaa, rag bay qaraacanaysaa, aabba Daahiriya bay igu diray, lacag baa loo soo diray, kuma siinayo. Adigu waan caawa dhan way isjiidjiiteen. Markii dambe moobilka uga qaadnayn, waxay ku tiri haddaad doonaysa inaan gurigayga joogo oo aynu heshiino, fiidiyoyada dhiliid. Wuxuu yidhi haddaan fiidiyoyada dhiliido armad wejiga ii bedelataa, waad iga sii socotaabe, waad iga tagtaa. Maya bay ku tiri, fiidiyogan markaa haddaanad iga dhiliidin maxay toolay ma joogayo. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi marba waxbaad ila imanaysaa, wanaaba kaa tegay. Maryihii urursado. Markii dambe bax bay haddana wuxuu yidhi ma tegaye, maxay tolay, waan joogaya. Adigu way isma qabqabsadeen inantii, anakaa kasoo kaxayn. Waxaan ku yidhi anaa intay madaxa u
Gacan iga qaaday dhexdiina, idinka iga celiseen. Gacan ima qaadin.
Haa, adigu Haa, waxbuu ku dhuftay. Kadib maxay tolay waan kala qabanay. Adigu inanta anakaa soo saaray, wiilkii ilaa hadda isagu dee albaabku baan kasoo xidhanay maahaane banaanka wuu joogaa.
Hadda adiga gurigaaga joogtaa?
Haa, anakii nala joogtaa.
Maya, haya caawa iyada haya. Ninka hadda soo saaraa bal hadduu gar bixi karo, laakiin haddii rakaata meesha timaad ma jeclo waxaas. Haddii rakaata laga hadlaayo noloshaas ma fiicna. Haddii nolosha oo ninkan fiideo naag gabdhaha ka duubaa, naag nin naagta uu qabo fiideo ka duubaa idoo qaawan, maxaa meesha yaalla marka?
Haa, adigu maxaa saa kugu kalsoonaan karaa? Saad fiidiyoyada iga duubtay, cododka iga duubatay, codkaanaa kaa duubay, waan iska duuba, waan cadhaysnaa, waxaad ku hadlaysaan rabay inaan ogaado. Fiideo maxaad iga duubtay? Waan iska duubtay, laakiin waan kaa dhiliiday. Saan kugu kalsoonaadaa? Kalsoonidoo dhan baa iga baxday, kulama joogayo, kuma aaminayo. Dee maxay tolay isna wuu xanaaqay. Dee adigu waa laysku xanaaqay, inuu qacaan u qaaduu rabay, laakiin waan kasoo kaxaynay gabadhi. Fiidiyogiina wuuna diiday anaga already.
Ninka soo hadda hadlaa marka ninka wuu af macaan yahay, gabadha hoosta ku cunaa soo ma?
Annagu kolley intaan ka aragnay, haa, fiidiyowgaas qof hayo wuu yacni wuxuu fiidiyowga ma dhiliidayo. Talabaadda qofka dee talabaad hooyadii xagga waalidkiina uu ka maray, wuxuu gabadha insaan bay tahay, xagga cabsi waa kan. Waxaan jirin dee annaka ilaan qofka bini'aadanka annakiiba hor joogno dee yacni ilaan waa tan inanta nala fadhida balwad isma qarisee.
Daahiro wuu ku jiraa qofku dejihe.
Haye, ku saayso kusoo bedel, haye.
Haye.
Ma ninka dee afka dow macaynaya dhibaato uu samaynaya, ninka see loo xalin karaa arrintan? Khatar waa ninkan, khatar waa arrintiisii, see loo xalin karaa?
Wax walba waxaa iiga daran faamilkeyga. Gabdhaha inta muxuu dhahay mataqaanaa? Way cabsantay Naagta xashiishi qamri cabsantay, iska soo bixiya, iska soo bixiya.
Soo saara.
Annakoo maqlayno hooyadaana la hadlayay oo yidhi
Kaamirada fur, Maxamedow.
Hooyada wuxuu u diraa bala yaabanaa oo sawircaanta intuu ka keenay.
Please.
Maxay waxa iga baxay? Muxuu ahaa telefoonka? Waxa iga baktiismay, muxuu ahaa, chargerka iga baktiismay, abti.
Hadday kugu soo celinay ee dhegeyso. Waaya, warkay ugu soo celi, say wax u bilowday ugu soo celi gabadha reesha saaqay.
Nahin adeertay. Cunug baa ka soo kacay. Daahir Cali kaalo ku dhaaftay. Kaalo ku dhaaftay intii maaha.
Kamarada adiga hugma jeeda, iyada ku jeeda.
Haye, hadalka ugu soo celi ee inuu dhahay video baan ka hayaa, way igu boodaysaa gabadha, kaamirada ku aadin.
Haye, sorry, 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 sorry.
Reerkiisii.
Kamarada ha igu jeedin. Xataa u hay.
Way inkire moogtay. Ilaahay ka cabso. Video kaamahay. Ilaahay ka cabso. Beera iga sheegay isku soo jaray. Hala nin.
Maya walaalo, iminka dee hablihii kula joogay in soma saara Maxamed.
Ha, uu saaray, ha.
Maya de aniga Ilaahay wuxuu igu ogayay inuu iminka dhahay gabadhaas maxay tolay loonyana waa gabadh walaashay, isna waa wiil walaalkay, u kala hiilin maayo, way ii siman yihiin, Ilaahayna way arkaa oo wallaahaya.
Haye.
Hadda laakiin de wuxuu yidhi videogaas haddaan dhiliida armad gurigaagaa joogi weydaad wax kala yacni la timaadaa.
Kow.
Dee intaan iminka ka ogaan dhex taagnaan baan sheegaya. Ani video ma arag, meeluu ku jirana ma arag, laakiin markii la isweydiinayaan dhex joogay wuxuu yidhi videogaas waan hayaa, laakiin waan kaa dhiliidaya iyo codad labadaba.
Okay, Maxamed, haye, rakaata bilow soo Maxamed, marka halkan sooma caddayn rakaata ta.
Aaba Daahir, codka sheegayso in abtideed Maariya la hadlaysay. Kawdhe, fideogay sheegayso fideo xumaan maa, waa fideo iyadoo qolkaygula jirtay, muxuu ahaa, gurigii Maqdisho igula jirta. Aaba Daahir, fideoga qolkay joogtay way ciyaaraysay, way jaasaysay, fideogaasay igu leedahay maxaa igama sax. Hablihii hortooda waxaa ku yidhi, inantu bay taagantay, waxaa ku yidhi fideoga xabiib adigu ma ii duubtay? Waxay tiri ha. Inantaba weydii. Haye, waxaa ku yidhi fideoga ma qaawantii adigu ma?